Aryaadhaha kalemaanay aan aad idiin waale hayeh dhaha. Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale? Beled weyn Allahayo balaayada hareer mari, laqanyada jacaylkiyo lurta caashaq kuluula.
War waalida Cabdillah aan idinka yeera dejiye, hayaa ii dhaha. Ducaysane wiilkayo, anoo da'yar baan ku dhalay, dabeed waxaan galay askari. Hayna kala walwaalin, hayna kala wareerin, sidaad ii ogayd baan u sidaa jacaylkii kaamana samraaye.
War kalamaanay annaan waalidasi dallace hayay dhaha. Kuwa nala da'daahuna way isdooranayaan, sidaadii ogayd buu afku hadalkii iiga xadayaa. Guurka waan dabraaya, guurka waan dabraaya.
Waar anigaa toos nii waaliye, haye iga dhaha. Caashaqii ku dhaga tira afka lagama dhowre, waxaad jeceshay lama helo naftayda.
War annaan waalida idinka sii daray, haye dhaha. Waxay doodayadu tahay dawlad baannu leenahay, ummad yahay, ummad yahay, qabiilkiyo qarannimadu waa laba aan isqaadi karino. Qalam jalam jalam qalam jacaylkuye, annaguna abaalkii, annaguna abaalkii.
War bis naga dhaha, annaga iyo heesihii iyo dadweynihiiba waad waasheene.
Axmedow, dadka caaradkiisa haddii la waalay, dabaadigiisa xaad u malayhe?
Horaa waxaa loo yidhi, hasha geela u weyn hadday durduriso, aarankiisa maxaad mooddaa?
War abwaan maxaa Cali Kaariye wuxuu yidhi, Allah u naxariistee, haddii geel duqdiisii dido orodka dayn weydo, inuu aarankiisii durdurin oo ka sii darayo, dabadeedna kala lumi barkina uu dib jiri doono, aan dib dambe laysugu arkayn, taa madayi weyd. Faduusha maxaa kuu dirsaday? Maa iska badaysi.
Durdura geel baa ku jabaye, damaacina waa xunyahaye, dadkuna waa lama huraan, dalkuna waa lama huraan. Na waa tii Meecaad Miigana Allah u naxariistee yidhi.
Cabdullow Meecaad wuxuu intaa ku sii daray: waynaan daareemine dadka kii dhergow daran, dilaal iyo mallaal iyo dibu socodna waysagaa.
Warwar ma haysiine, isbahaysiga saddex geesoodka ahaa ee Geeska Afrika gurigiisa abba ayaa la yidhi.
Macalin Afuwarkii miyaa la soo qabtay?
Hayehee, Abiy Axmed maa Addis Ababa gacanta looga dhigay?
War ma Farmaajo tartankii ka tanaasulay?
Warwarkaa ku soo boodinine, maalmahan saaxiibadii Geeska Afrika markii Abiy Axmed Tigree soo ku baaraysay, waatii la kala gaabsaday oo la damay. Abiy Axmedna waa kii canaacalay oo yidhi, saaxiibaday dhabarka iyo xijiyeen. Uhuru Kenyatta oo jaanisgaa dhahay ayaa fursaddii ka faa'iidaystay. Addis Ababowna dig ka yidhi, garabkaagaan taaganahayna waa yidhi. Dadka siyaasadda falanqeeyaana waxay sheegayaan inuu wakiilka sii yahay wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka oo toddobaadkan Geeska Afrika ku soo fool leh. Marka Abiy Axmed waxaa u daaran heystii ahayd maalmihii wacnaa waa soo socdaan.
War wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken 3 maaduu imanayaa baa la yidhi Geeska Afrika.
War Geeska Afrika waa Soomaaliya keliye, Abiy iyo Afaweerki iyo Uhuruna kuma jiraane, Bariga Afrika dhaha.
War adiguba Jabuuti baad ka reebtaye.
War Jabuuti waa Soomaali.
War calaa kulli xaal barigaagaaba u daayo, wuxuu u imanayaa baa la yidhi saddex arrimood: afgembiga iyo mudaharaadada Suudaan, Tigree iyo Abiy Axmed, iyo Soomaaliya doorashadeedii dadbanayd oo jidbatay. Farriimihiisana wuxuu hordhacooda soo faray baa la yidhi Uhuru Kenyatta oo hadda halkii Itoobiya ku jiri jirtay beri Geeska Afrika ka ciyaaraya.
Aryaadaha, madaxweyne Farmaajo kaalintii Big Brother ma in Uhuur la wareegow raalli ku yahay?
Waar waxaan ku riyooday.
Arwaaqlow, soo jeedaan runkaaga weyne, riyadan maad naga dhaaf.
Waartani waa intaasay rumoodeen, naga dhegaysta. Waxaan ku riyooday madaxweyne Farmaajo oo si jaraa'id qabtay, dabadeedna yidhi Abiy sidaa iskumaanu ogayn, axdigiina wuu ka baxay, wixii hadda ka dambeeyana balaadar lama yihi.
War Abiy Axmed ciddii rabtaa ha la shirkowdee, dabkii ma ku shidan yahay mase waa laga demiyey?
War Soomaali waxaa waajib ku ah inay xaabada ku kaalmeeyaan.
War Itoobiyada maanta ee Abiy madaxda ka yahay ma aha Itoobiyadii cadowga ahayd. Marka xaggee baad dabka ugu shidaysiin?
Saaxiib, waa ku faannay, laakiin xoogagga waddaniyiintu dabka Itoobiya ku shidan hadday daminayaan, in la dallacsiiyo waa mudan yihiin.
Aryaadhaha, Samigay Cabdullana wuxuu yidhi: how Dadku wuxuu isla daya dabshidaangaas lagu dama. Dadku wuxuu isla daya dabshidaangaas lagu dama.
War macallin Afawarkimo wuxuu raalli ka yahay in ardadiisa loo gacan dhaafo.
Macallinkeennu diid wuxuuna yidhi maya, ma oggoline maya oo marnaba yeeli mayno.
War ardada ayagaa waxaa laga rabay inay dhahaan macallinkeenna allow kaal, macallinkiisa allow kaal, what's election na ay ku gebagabeeyaan.
War horta waa iga su'aale, ustaad Afaweerki iyo ardadu u dhigayay awood sheegadka baas kuma eedda bilaabay?
Wartaasi waa iska caddoo, ninkii doorasho sheegay baa sharcigiisa khilaafay.
War ardadii qaar baa waxaa laga sheegay inuu afkoodu ku dirbeelay waay Uhuru in Addis Ababa.
Warwar ma haysiine, madaxda maanta isu tagtay ee doorashada ka shirtay waa Axmed Madoobe iyo Siciid Deni. Madaxweynaha Jubbaland ayaana u safray Garoowe. Xantuna waxay leedahay isbahaysigii Bunjub ayaa la sii adkaynayaa.
War horta xanta sheegaysa maxaa ka jira? Doorashada Soomaaliya waxaa lagu sugayaa xaaladda Etoobiya meeshay u jahaysato.
Warnimaya, waxaan idin weyddiiyey, ninka diida sidaan misna diida sidaa, yaa siduu rabo sheega?
Aryaagga boosow, sidaan waa naqaanaa, sidaanna waannu garannaa. Hadday gacan tusaan tahay sirbay cirib ku leedahay, miyaadan maqal?
War abwaangaariya Allah u naxariistay wuxuu yidhi nin wax diidayoon hayn wax kale oo ka doorbido waxuu doonayaan jirin.
War doorashada war uma haysaan. Ra'iisul wasaare Rooble dhammaan goob kastoo doorasha ka dhacaysa waa kii yidhi waa tegayaa. Maantana Dhuusamareebuu ka degey.
Aryaa ra'iisul wasaare Rooble waa kii maalin laweed Balcad bunka ku marsahaaye, ma doorashaha ka dhace ayadana?
War malaha Beledweyna lagu beddelayaa dii.
War wadahadal la doonayay madaxweynaha Hirshabelle Guudlaawe inuu Beledweyne ku tago wuu fashilmay baa la yidhi.
Madaxweyne Farmaajo ma ogyahay?
War Jenaraal Xuudlaawe miyaa diidey?
Aryaadhaha Beledweyne war kama haysiine, Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble aa 20-ka bishaan lagu caleema saari rabaa.
Cabdullo Ugaas lama calayma saare, waa lagu caano shubaa.
Aryaa warkaan hayga dhex geli, waan waan iyo wada hadalna taasow ka dambeeya.
War kalamaanay, waxba laydinma sheegi karee. Ra'iisul wasaaruhu Galmudug wuxuu kala hadlayaa arrimihii ka jiray oo doorashadu ugu horrayso.
Bohol balaayada laga shidaayana mashibow ka dhihi rabaa.
War gobollada doorashadu ka dhacayso dhan buu tegayaa.
Warwar ma haysaana, maanta waxaa furmay shirweynihii xisbiga Waddaniya Somaliland.
Madaxweyne Farmaajo maa ka qayb galay?
Yaa oo maba markii la furayow ka qudbeeyey.
War xoogga waddaniyiinta idinma sheegine, guddoomiyaha xisbiga Cabdiraxmaan Cirro hadlay wuxuu sheegay inuu ka tanaasulay u tartanka guddoomiyenimada xisbiga Waddani.
Waar ma Xirsi buu u bannaynayaa?
War Maxamuud Xaashim Xirsiyaa ka mudan.
War Cabdulqaadir Jirde ma tanaasulay?
Aryaadhaha qabyo tira intaa looga tegay.
War calaa kulli xaal, xantaannu helayna waxay sheegaysaa in guddoomiyaha xisbiga Xirsi Xaaji Cali noqon doono, musharaxa 5ta sanee soo socotana uu noqon doono Cabdiraxmaan Cirro.
Nimco iyo sareediyo saadaashiisu waa guul.
War kalamaanay, war ma haysiine, xalay xarunta dhaqanka iyo suugaanta Abwaan Faarax Shuuriye waxaa lagu qabtay barnaamijka Mudnaanta Marwada oo ay marti ku ahayd Marwo Sahro Siyaad Naaleeye. Waxyaabihii aad looga sheekeeyeyna waxaa ka mid ahay buug ay Marwe Sahro qortay taariikhdu markay ahayd 1997-dii oo la yidhaah "Ka badbaadi gabadhaada xanuunka iyo taaha gudniinka fircooniga".
War abwaan Bashiir Maxamed Xirsi waxuu joogaba ma NGO-yada gudniin fircooniga ka hadli jira oo ka mid noqday?
Waar beelasha xidha, diyaaraddu way kacdaye.
Waa lidaad nagu bilowdeen miyaad weli waddaan?
Aryaadhaha mar kale miidan waalaasiyaad hayah u dhahdaan. Boolisku waxay dhaheen hub sharci darraha Muqdisho la soo geliyey.
Oo awalkiina lagu qarxinayo ma sharci buu ahaa?
Horta booliiskii tabliiqa noqday wacdigii weli ma wadaan.
War kalamaanay, adduunya warkama haysiine, Libiya waxaa madaxweyne isu soo sharaxay curadkii madaxweyne Khadaafi, Sayfulislaam Alkhadaafi. Waxaana la yidhi haddii la doorto dad badan qoortooda waa gaduudahe, madax badanna waa faniina.
War cid kastoo la kari waayo kaasoo kale xukumi karee maa loo codeeyo?
War adduunka weliba dadka ligitalis rabaa jira.
War foolxumada wada taliyayaasha miyaan la arag?
War hadda ka hor madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin waxa uu yidhi la wada talimaaye waa la wada tashan.
Aryaadhaha ina Khadaafiyaa idin yidhi waa kaligii taliya doorasho isu soo taagaa laydin yidhi.
War ina Khadaafiyaa keligii taliyanimo ugu filan.
Maslaxba waysa sharaxay.
Hadduu tagi waayo la dhaqmaha.
Aryaadhaha ha la wada tashado.
War ina Khadaafi haddii la doorto, Soomaaliyana maslaxa loo dhiibo.
War kursi lagu dagaala aad magadulleeye isdoorta.
Waar beelasha xidha, diyaaraddu way kacdaye.